Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxaan akhrinahaa marka message kale oo support u baahan. Yaa ila tali walaal, way badan tahay ila tali walaal, sax. Allah barakeeya waqtiga. Walaashan waxay leedahay qof da-yaraanahay. Indhahaadaa kuu macalinaa layidhi mogta. Qofka markuu da-da yar asiga isku qiyaasa, dabcan waxbaa jiro. Yaa qof yar waayo. Marka qofka hadduu qirto waxa waa laga aqbalaa. Qoftan waxay leedahay waa yarahay. Bacdal salaan, waxaan rabaa inaan laygala taliyo, dhiiggii baa iga tegay, dhakhtar baan tegay, waa kaa tegaa la yiri. Maxaan sameeyaa? Aniga waa yarahay, da-duu tagaay ma joogi, laakiin ma joogyo dhiiggii. Maxaan sameeyaa? Okay, qaabka dhiigga loo celceliyaa ka sheekeysanaynaa. Hadduu Ilaahay kuugu hirgeliyay amuurtaadana, dabcan inuu kuu soo noqdo. Yaa waxbaa qaldan, yaa waxbaa ujeejeedaa. Let me put that down. Iisoo dhawaad. Sorry, glaassa iga agdhow, marka waxaan ka baqaa miraayadda anoo dhex fadhiya in la arko. Yaa marka I have to put it down. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Okay, caadada horta waa wax baaqdo, jirka ku baaqdo, marna tago marna yimaado. Adoo gabar yaroo gurigiina joogo, ilmo yaroo iska cayaaraya, waxaa laga yaabaa inay caadada kuu timaado xilligeedii markaa gaarto. Marmar way soo hormartaa, 3 sanay soo hormartaa. Meeshii la rabay 13 sano inay kugula dhacdo, 10 sanay kugu dhaceen. Gabdhaha qaar 14 ay ku helaan, 15 ay ku helaan, 16 ay ku helaan. Yaa meeqa gabraa inta lasoo doontaa layiri weli mayba qaangaarinba qoftan, gadaal u deg, back off. Marka gabdhaha marka saasoo kale ay caadada kusoo hormarto, sidoo kalena waxaa cimri degdegi kara xilliga caadada, way ka tegi kartaa. Marka kala saar yaa inay kaa tagtay oo da-deeda aa jirtid, Ilaahay ku gaarsiiye, maasha Allah, in kaloo badanna Allah kugu daro, Allah noogu daree, iyo inay kaa baaqatay oo wax qaldan yihiin. Marka dhowr marna waa kasoo hadalnay waxyaabaha baabi'iya. Waxaa kamid a cunno xumada, xanaaqa badan, dadka maaragtay appetite-ka oo dabeecadda ad adag, dadka hawsha badan oon marnaba dabada dhulka dhigin oo daalisay maanta oo u taagnaayeen, cid fariisa dhahaysana ayna jirin, maanta oo ordaa ordaa ordaa, gow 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 gow. Gabdhahaas way cimri degdegaana la dhaha, xataa lugaha xidida iyo waxba kasoo wada baxo. Yaa maxaa la yidhahaa, varicose vein iyo waxba kasoo baxo, lugaha dhan si kale ka noqdaano. Ila gara adi amuurta waa barakaysan tahay. Gabdhaha tabashada badan, gabdhaha hamiga badan, gabdhaha maaragta cuno fiican cunin, gabdhaha macaanka badan qaato. Dad badanna waxaa jira ay ka cimri degdegta bahasha. Xataa dad waxaa jira biyo aan cabayn, caano cabayn, maraq cabayn. Amin intaa laga qoyaa wixii dhanba adaa iska suuliyey, iyadana waa suuleehe. Marka dhakhtarada hadday kusoo buufsadaan, ay ku dhahaan dhiiggii waa kaa tegey, da-duna adigu xoogaa yaa koley 20 sano waa kaa tegay lama dhehee, ila gara adiga sodomeeyadoo kale lagu dhagaa. 27 waa kaa tagtay la dhahaana anigu waa arkay, laakiin gabadhaas andhaweyda ahayd, 50 kiilo ma dhameen iyada dhan, qof aad u qalalana ahayd. Marka ma ahayn gabar 27 iyo xataa gabar 30 wuu kaa tegay in la dhaho ma ahayn. Alele 35 sano wuu ka tagaa. Dhiiggaas tagaaya xilligaasna waa premature, wuu soo degdegay, ma ahayn xilliguu ku tagaayo. Dadka qaar naxdinaa ku dhacdo, naxtin furiinaa ku dhacdo, naxtin isla aroosaa ku dhaco, naxtin geeri soojka oo ka geeriyoodaa ku dhacdo, deymanay qabaan dadka qaar. I don't know, buuq badanaa lagu furaa. Gabdhaha qaar xataa waxa waaye ninka ciddiisaa buubsato oo aad u neceb oo bullying ku sameynayso. Dadka qaar ciddeedaa ku sameynayso, walaalaheedaa ku sameynayo. Dad baariyaal haddaa ka dhalatay, dad daqli haysto, dad cunto fiican yaqaano cunaayo, maraqa, qudaarta, malabka, fitamiinaadka adduunyada, hooyo hadal macaan, aabba hadal macaan, walaalo ku koolkoolina, saaxiibo wada ladan, dad wada ladan, dad habiye, dad aqoon leh. Afaarahaas haddaa dhexda uga jirtid, adi dhawaa nuura mogtahay, ilaa wax ku dhiba ayba male, dadkuu duceynaa le haysataa. Laakiin inkaar waa markii dhinac kasta lagaa gawayo.
Gaw gaw gaw, oda kuuma roono, cid kuuma roono, cid kuuma roono, adiga iskuma roonid. Rafaad sheekada dhiiggaaday ka jarantaha iyo inuu kaa dhaqaaqaa dhici karta. Marka gabadha dhehaysa dhiiggii anoo gabar yar oo iga tegay, maxaa qaldan? Noloshaada gadaal u fiiri, habar yar. Dhafarkaaga maa badan, xanaaqaaga maa badan, fikirkaaga maa badan, ma lagu ciilaa? Yaa adiga xataa wax maa ciishaa? Waa lagu habaari karaa xataa, moogdo. Haddaa adiga dhib badan tahay, waa lagu galwinaa. Haddii adiga lagu dhibaayane, murugaa ku nooshahay maantoo dhan ah iyo uha ku haysaa. Gabdhaha qaar waa iska ooynaan, gabdhaha qaar ma ooyaan, laakiin waa iska liqaan wax walbe, calooshay ka guuxaan, which is even dangerous. Iska nafisaaba la qaatay, yaa madaxaad wixii biyo ku jira ooyaa la qaatay. Kabacdina wejiga dhadhaqo, Ilaahay bari, iska cafi, adigana iska bax seelayeela. Laakiin markaa liqdo liqdo liqdo, xanuunaad kalaa soo boodo, stresska la sheegay iyo depressionka iyo adduunya soo boodayso markaadan xoogaa nafisin, oodan hadlin, oodan ooyin, oodan Ilaahay weydiisanin wax kheyr leh. Habaar Ilaahay weydiisa ma fiicna, laakiin wax kheyr leh Ilaahay weydiiso. Okay, caadada marka dhibaataa ku dhacdo, caadada ceemay rabtaa, wixii dhiba ka dhaaf. Saa la sheegay, gabarba gabadha kale intay ka nolol xasilan tahay ayay dhiigga u raagaa. Weliba gabdhaha maaragtay isku rooroon, yaa malabka leefsanayso, maraqa qurqurinayso, caanaha kabanayso, biyaha laba cabayso, maasha Allah, cabitaanada wiiw, yaa waxay aragta boorash iyo qudaar iyo furuud iyo adduunye rig, fitamiinaad kala nooca rig, farxadeeda waxeeda rig, yaa sheekadeeda qosolkeeda rig. Dadkaas maba rabiyo inuu ka tago. Ee adigaba meel oo rafaad badan ma joogi lahayn, dhiig iyo rafaadna ma islahaa. Yaa dadka qaar xilligaana wada hadlayna, dhakhtarka haddii la geeyo dhiigaa lagu shubaa, faleen baa laga taagaa si u qalalan yihiin le. Yaa qoya cabitaanka waxa waa isku shiita, meel kasta makiinada waa laga helaa. Daaweysayna googooso, meelaa midi laga helin maa jirto, kolay baadiye ku tahay. Babaayga googooso, cambaha googooso, caana garoorka raadso. Dhaqaale ah waxaa ku cunto ku weyse ma jirto. YouTube waa haysataa. Qofkii YouTube joogo oo telefoon caaldheera haysta ama gurigiisa uga rakibana ama iPadka ama maxaa la yidhahdaa laptopka uga rakibanayo, ee saaxiib caadi iska dhig. Telefoonka caalamiga ah oo adduunka kugu darayba waa haysataa. Caano ciira cabi waa ma ii sheegay ani? Ilaahay amarkiisa amuurahiisa waaweyn. Ciirtaada shubo, ciirtaada cabaa, caayadaada yaqaana layidhi. Ee ciirta inay fiican tahay, ciirtaadaa lagugu caayna. Ciirta waa la yasaasay u fiican tahay laada ogtihiin. Calciumka si fiican u soo celinaya lafaha. Waxaa sameynaysaa oo ku jeclahay, saaxiiba ii tahay, koob fiican soo qaado oo nus liitar ah, koobka roron oo ma arkin oo dadka suurooda ay dhahaan ma dhammayn karo koobkan weyniga badan, ma dhammayn karo. 500 maxaa dhahaa mlka, nus liitarka soo qaado, ciir ku qaso. Ciir oo waxaa soo qaadataa oo sokor lehaya, macaan haddaa jeceshahay malab ku darso. Waxaa ku darsataa oo kale oo isku shiidayaa sisin iyo waxaa isku shiiday sheyga la dhahaayo chia seed ama chia seed iyo qoondarka ama flaxseedka isku shiid. Haddaa qaraar yar oo adkeysan kartidna, wax yar oo xulbada ku shiid. Waa gabdheena caloosha u bannaan tahay. Saddex saddex, hal hal qaado isku dar, saddex qaado ama afar qaado ka dhig. So waa xulbadii, sisintii, maarata chia seed, flaxseed isku wada shiid. Hal qaado oo qaado bariis oo malab ah. Marka hal hal qaado, qaadada yarta maarkino oo waxaa soo qaadataa mid walba goonidiisa u shiido, hal hal qaado ku dar. Waxa dhan mashiinka isla mari. Marka nus liitar ciire iyo hal hal qaado oo sisin iyo xulbad iyo flaxseed iyo chia seed iyo hal qaado malabe, hal hal qaado ku dar, mashiinka dhexmari, shururururururu kasii mashiinka. Koobkiisa ku shub, kan lagu cabo ama caadiba afka ula gal ama straw ka taago, qoriga dheeroo lagu dhuuqo. Haddii kalena caadiba u qurquray. Maxaa qoraqori kuusoo arkay ade? Yaa cidiyaa tahay meeshaa joogtidna adduunka anima aqaani moogtaa, haddaad doonto beledkiyaa joogtaa. Marka intaas markaa isku shiidatid, meel iska fariisa saaxiib. Yaa wiiwka sii koob biyo cad soo qaado, wiiwka sii korka dhanaa kuu qoyaano. Yaa dabiibkaaga banaanka waa maasha Allah. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qabowso, madaxaa la masaajeyna, lugaa la masaajeyna, meel kastaa la duugduuga, nafti waa loo soo jeestay.
Dabeecad qalafki waa layska dhaafay, qayladii waa layska dhaafay, xanaaqi waa layska dhaafay. Intaa yac iska dhigi karta problem yac iska dheh. Anigana ha ila yaabin yaa. Soomaali waa arkeen habraha oo waxaas yeel, waxaas yeel dadka dhaho. Dadka inta lagu soo jeestaa la dhahaa habar fadhida lagdilna sahlan. Ani waa isoo gaara warkaasna. Habar yar waxaas yeelaa dhahaysa easy maaha. Waanadina waa la dhegeysanaa. Yaa waanadan waxaa waa wax qabsamaan dhahay. Haddii kale beri indhaha qobaraa ku galayaan, indhahaada goday galayaan. Dhuuntaada dhex xirag xiragay noqonee. Xirag waa taqaanaa maano ama xarig. Dee dhuunta baaba xarig ku noqonaysa. Waxaa isoo arkay keelanaga. Abuurta kheyr Allah idinkaga dhiga. Daahaa noqonayno. Yaa sida daaha oo lulana camal leh meel kasta waa iska lulane. Kor isku soo qaad, maqaarkaada ka warqab, murqahaada ka warqab, lafahaada ka warqab. Dhiiggaana wuxuu u tagaa dheef la'aan waa dhib kale ma jiro. Yaa dhiigga inuu kuu joogo ma rabtaa? Abbaa isdheefi oo habi noqo oo wax ogolow. Ha lagula hadli karo, ha lagu waani karo, ha lagula sheekaysan karo, ha lagaa farxi karo. Yaa laakiin haddaad tirahdid no, dee iska tag saaxiib, ha lagu sheega, ha lagu sheega maaba la yaqaanaaba. Marka waa ku kaasaa wax u ogolow. Marka haddaa yar tahay oo dhaqaatiirtin ay ku dhaheen wax kaa qaldan ma naqaano, beentood maaha. Mar hore waxay soo dhejiyeen wax la yiraahdo unknown infertility ama unexplained infertility. Maba kaseynaa lagu yiri, gacmaha lagaa taagtay. I'm sorry. So what are you gonna do? Adaa lagaa rabaa inaad wax qabsatid. Qur-aanka Ilaahay jag isku sii abbaa. Ilaahay gacmaha u horsa. Yaa Allah dheh. Dhibkana jooji, afkaagana idab yeel. Odayaa la dagaalay, qaqaqaqaqafaa la dagaalay, qaqaqaqaqa. Hal maalin haddaa qayliya dhakada ay xanuunto, waa inaa saliid ku shubo. Maxaa ii soo arkay? Yaa dameer qaaq markuu yidhaha faraa taataagaa. Waa lagu qasbayaa sometimes faraha la taataaga because dadka qaar ammaan ku siinaayaan. Waa inaad tusaa cidda aad tahay oo tiraahda yaa leave me alone. Ammaan isii. Laakiin haddaa ammaan heshay ha ka babadinid adigana. Yaahe maraqaada karso. Gurigaaga waxaa layidhi cidla ceebtaada ma sheegta, albaabkaaga soo xiro, lafaha isku karso. Dadka Soomaaliya dadkay caayaan. Hadday arkaan qof lafa karina waxay ku leeyihiin ma hilibaa waayse, cudur oo dhan hilibaaba laga qaadaaba haddii qaab xun loo kariyo. Marka lafahaagaa karso, dhirta ku daro, bay leaf iyo curry leaf iyo xulbad iyo sisin, maxaa la yidhaha bahalki muxuu ii sheegay, filfil, sisin la iga dhacday, filfil iyo liimo dhanaantaadii waxaa ku tooshiso qaja, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, kaabashkii qajaarna ii keentay, kaabashkii ku daro, adduunya ku daro. Abbaa albaabka soo xirano. Guriga markaa ku karsatay maraqana uunsi u shido, biif baafta ku buufi, haa mob mari guriga, xaaqa gaaji, hurguf. Maraqiyo kuu diyaarana waa kuu yaalaa oo badan oo 2 liitar 3 liitar ilaa digsi iska weynaado kasabta camalaa ku karaysa mogtahay. Maraqaaga hadhow miiro, firiijka geli, caag la dhig, markuu dhago barafka ku dhago, maxaa la yidhahdaa, subaga markuu dhago ka miir, caag kale ku miiro. Caagaga storage-ka oo lala dhigto freezerka, safe freezerka ku shushub, xagga dhigo. Hadhowta soo bixi habeenkii markaa beriyoo kale karsan samaysanaysid, ama fridge-ka caadigaa geli haddaa dhul kulul degan tahay. Haddaa dhul qabow degan tahayna banaankaaba iska dhigi kartaa. Kiyoo yaro dhalaale oo bahalkii noqdaa soo kace, biyo kululaa dhex dhige, iyagoo kuu dhalaala, digsigaa ku gedine, dibaa uu hagaajine, qudaaro fresh waxaasaa ku darsane. Kudee wareerka dadka rooroon oo dhan saas isku dhuudhuujinooyaan oo ayo nooc ayo nooc ayo nooc ayo nooc ah. Dadkaas maa gaari karnaa oo dhabankooda umaleysay in toosh laga dhex ifiyo, iska dhalaalaya, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa ku kaasaa haddaa rabtid inaad dhalaashid adoo nixin. Ukunaa kaa dhamaata qaac, buraa kugu taala qaac, tayroodaa leedahay qaac. Maanta oo dhan dad oo qac laga soo siiya ani arkaa. Maxaa la qaqaracmaysiin? Albaabka soo xirano, iska shaqee. Dadka kale waa ka shaqey kartee. Guriga dhaq, daaqadaha dhaq, inta dhaq, bariiska kari, dharka feeree, hebelow samee. Ummadda kale waa ka daba ordayse. Xaas intaa dhulku dhaweysa abbaa isku soo jeeso. Mar huruudaadii waxaaga iyo qasilkaaga iyo qaqasa dhuq isku sii. Mar maraqaagii waxaaga iyo yaa shuruurug wiiw. Mar sharoobadaadii iyo goojadaadii waxaaga wiiw. Heedha dadka markay ku arkaan ha arkaan maqaarkii oo kala kacayo inaa yar tahayba laguu maleyna, adi dhanba saa iska siinaysid. Argabartaanaan ka yaaba ayaantaa maxay marsataa, maxay marsataa, maxaa maahane waxay cuntaa waaye. Ya ayaantaa waxay marsata maahane maxay cuntaa, maxay cabtaa. Sir lahow, sir haween lama salgaaraa layidhi, yaa lagu salgaarin. Ma hadli karo, dhuuntiyaa isku kay dhegtay. Abaa suuqa u bax, suuqa u bax. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa kugu soo celcelinaa, suuqa u bax, wax la cuni, wax la cabo ka doona, Ilaahayna bari. Cuntadii ma cuni kari, caanihii ma cabi kari, adaa kuu soo sheega, waa aniga kusoo sheega problemka, ha ii soo sheegin, iga leexo. Suuqa u bax, caano soo gado, caano ari, caano geel, caano lo, caano ciir, caano waxay rabto, caano booro soo gado haddaa rabto, I don't mind, waxlee soo gado. Malabka ku dar, haruuda ku dar, filfisha ku dar, sanjabiilka ku dar, abaay luuq gal. Filfisha xataa caddaan leh oo gaduud leh oo madow leh, adi ma cuni kartaa leh, waa raadsa bax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka lala shaqeeya qudaara idiin soo socota cawada, waxaan laga hadlaa dhawaa idiin soo socotaa. Bareega markaa qaataa yaa dhagta idin kaga soo gelinaa fuuqsada. Maxaa dhacay? Luuqa waxaa u gasheen oo dabiibka albaabkiisa usoo xirateen in lagu dhuro, waa idinku soo dhuraahe, dhagta ka geliya idinkani. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Yaa la calaacalin, calaacal wax makuu keeno, Soomaaliyaa tiri. Yaa la qaracmin, qaracan wax ma keeno. Oohin, dhakhtarkii baa saas yiri, ninkeyga haddaa iska fura ka war, adi maxaa isku baabi'inay? Yaa hadday raab laguu deyriya, deyro kale maxaa kusii raaraadsanay? Maxaa isku sii baabi'ina? Maxaa kuu soo cadcad? Gabdhaha qaar dhakhtarka markuu soo bubsada ninkiyaa loo tagaa, walaalo waxaan kuu sheegaa, waa iga talo, aniga haddaa ma dhali kartid lee dhaha, orod naag dhalaysa doono. Dhakhtarka Ilaahay intuu u tegay muu kaaga soo wariyey oo ku yiri gabartaana ima dhalee Ilaahayo muu dhahay? Ilaaha afkeena waxasan ka keen, ha dambaabin. Dhiiggaana waxaa laga sheegay subagaaca kugu jiro, sokorta kugu jirto, biyo la-aanta kugu jirto, caano la-aanta, nafaqa la-aanta, fitamiin la-aanta, xanaaqa, balaayo dhan isugu kaa tagte. Bas ninkii aa haysatayoo Ilaahay baa iskale maanta nolosha kula riixayo, marna weelka ku ahay yaa, marna ila aha ila garada ku ahaa, yaa gacalyahaaga dhanaa leedaha kabiib, qof kalaa siinaysa, adigaana baahan, adaa nafaqo u baahan, adaa farxad u baahan, adaa wehel u baahan, adaa Ilaahay ka sakoo ubad u baahan, adaa wax kasta u baahan. Inta yareedoo haysataa leedaha kabiib. Aniga ma aqaano wixii lagaa qaadaa, cidu kaama celi karta, laakiin meel laga maanacan yani ma aqaano. Iga tag, layskagama sii dara moogta. Dhiiggii waa iga tagay, ninka inaan fasaxra. Okay, maxaa qabanaya marka haddii kabacdi maxaa qabanaya? Dhibaataaba kugu haysaaye, wixii lagaa sheegay dhibaatay kugu haysaaye, dhib kale maxaa iskuu keenay? Ninka maa kuu xun? Isku daan muu kaa dhigaa? Muu ku bahdilaa? Muu ku caayaa? Nin xunoo balwadaystay oo balaayeystay oo adiga rafaad kugu haayo miya? Mise ninku dhaqanaa oo indhihiisa kaa jecel, abaay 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 ku dhahaa waa? Haye, maanta markaa adi dhib lagaa sheega aa u ceerisa, asi dhib laga sheega ma joogi leed? Adi dabaylaha ku dafi lahaa. Waxaasoo kale iska daaya. Gabadhii ila soo doonata waxaas waxaan ku leeyahay, habar yar sug wax yar, I will call you back, damaa kugu siina, horaa kugu baloogaa. Idab ma lihid, albaabka soo xiro. Haddaa saaxiibadee tahay isnafaqee, duceyso. Laakiin ninka haddaa iska fasaxa, okay soo maaha, dhakhtarku wuxuu yiri ma dhalayside. Okay, ninkaaga markaa tuurtid arbacay mugdi kabacdi aa garoob noqotay, nin kalaa raadinay. Ninka kale runta maa u sheegay, aboo aniga dhiig iguma dhaco, ilmana ma dhali kari, saama igu qaadanay maa dhehe? Mase waa qarine, waa naxnaxe. Ee nimankaa iska furinina, kanaaba ku yaqaano dhibka kugu rabo oo dhibka kugu qaatay ama dhibka kugu haystaba. Ku kale waxaa laga yaabaa inuu interview ku mariyo, yaa dhiig makugu dhacaa? Maya. Markaa tinaanu ku yiro sug, I call you back, waa kugu soo celinaa. Wiiw, arninkii ma aragta? Ani ma arkine. Waxaas iska dhaafa, deeradaana iska dhaafa. Saaxiibey, subax kasta bambeelma miiro. Okay, saddex xaboo bambeelma, saddex xaboo liin macaane isku miir, hal qaadoo moringa ah ku dar. Nin haddaa tahay, gabar haddaa tahay, qof waayeel haddaa tahay, qof umula haddaa tahay, gabar dilanta haddaa tahay, nafta qooy, nafta qooy, cabitaankaas ku qooy. Saytuunka shiido, cabitaan ahaan qalalow, babaayga shiido qalalow, cambaha wiiw, qaraha wiiw. Haye, raqayga miiro, habeenkii biyo la dhig, subaxii cabitaan ka dhig. Sisintoo kale, caana garoorkii sisintii isku shiid, wiiw, isqooy, waa qalashee, isqooy. Soomaalida qaarkood markay istaagaan lafahooda dharaca ka yeerayso, bismillaahi raxmaan raxiim, dhabarka saan hadday u lexeen barac, hadday foorasaan qashajac, lafiya isxoqooya, waana maqlooyaan, lafahoodii isxoqooya maqlooyaan, waxna maka qabanayaan. Haye, ma inaad doondoonta adigo intaad daashay aa qac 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 ka siisa adaa doonatay yaa? Mase markaa is tiraahdo koob qaba dhaaca, wax qaba quc, xusulka qaac, soo maalinta baqac u leh, maalinta dambe adoo kala buusanaa lagu arkaa. Seen yeelaahee, seen yeelaa, waana buusan tahay.
Dadka qaar dhakhtarka wuxuu ku yiraahdaa hawsha iida ahayd oo ila gara ahayd, yaa hawsha iida ahayd lama sameyn karo. Maxaa dhacay? Qofaa bash kala dhahayo dhalamiya, qofaa bash dhahayo, ma la taaban kara arrinkaas. Tanasul guudaa dhacay, dhakhtarkaa diiday. Dhakhtar xal kale male, ma xal maleh. Qofkan sinahu ka jabaa, bash sinihii oo daldaloolaa lagu tusaaya oo dheecaankii ka dhammaaday. Inkaaraa la arkay, inkaaraa la arkay. Qof nool oo la dhaha ka war lafiyaa ku dhammaaday. Intee tegee cimri badan oo kuu hare? Haddii la doono 40 sanaa jirtaa, lafiyaa ku dhammaadaa lagu yiri. Hadduu Ilaahay ku deysana 40 kale kuu sii harsan. 40 sano haddii kasoo socoto waa tukubey haddii lagu dhaho ka waran. Wax iska cuntaye, canka lagaa taraashaya maku dhahaa. Wax cuntaye, wax cabtaye, iskoolkoolisaye, fitamiinaadkaada kor usoo qaadaye, Qur-aanka Ilaah isku aqrisaye. Yaa intaa wax dhadhabiilaysin waxaa laga yaabaa dhabaha adoo buubuusan inaa martid. Waa igu dan kheyr Allah ay siiya. Dhiigga qaarkood dheef la-aan u tagaya. Ilaahay idii kaalmeeyo. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Lafa daldaloolo meesha saaran kora haddaa aragtiin, xeetaa lafahanba daldaloolay maamada meesha soo saartay. Dad badanaa lafihii ka daldaloolsameen, dhiiggii maf, lafihii baf, carre eber. Ila garee kala cararaa ka dhacay. I love you so much. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.